Maanta uu si rasmiya degma doorashada Hargeysa uga bilaabantay diiwaangelinta codbixinta doorashada ayaa waxaa saaka kormeer indheydheyna kusoo maray goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelintaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmada Hargeysa, xubno ka mid a hogaanka sare asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana markii ay soo dhammaysteen kormeerkooda warbaahinta faahfaahin ka siiyeen qaabka ay u soconaysa diiwaangelintu.
Maanta waa maalintii koowaad oo 13-ka bisha ay ku beegnayd bilowgii gobolka Maroodijeex. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay uga bilaabantay dhammaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmo doorashada Hargeysa iyo dhammaan degmooyinkii hoos imanayay gobolka Maroodijeex. Marka laga tegi waayo cillado yararoo farsamo, taana si dhaqsaa ayay commissionku runtii respond uga sameeyeen. Nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxa loo joogaana waxa weeyaan in guud ahaan la eego sida ay diiwaangelintu uga socoto maanta magaalada Hargeysa. Goobo fara badan oo magaalada Hargeysa baanu soo marnay. Runtii si fiican bay u bilaabantay, u socotaa. Waa maalintii koowaad. Maalinta koowaad waxa caadi oo aynu filaynaa inay cillado yimaadaan. Cilladaha waxaynu u baahanay komishinkuna marka ay warka helaan inay si deg dega uga jawaabaan. Meelaha uu culaysku ku badan yahay xal sidii loogu heli lahaa loo keeno. Innaga iyo dadkana waxaa looga baahan yahay inay sabraan, inay shakiga iska daayaan, inay dul qaataan.
Maanta halka waxa loo doortay oo goobta loo doortay, goobta waa goobta ugu dadka badan ee ugu kuuga dheer marka caasimadda Hargeysa la eego. Markaa marka hore waxaan idinku soo jeedinaynaa in aydun samirtaan oo kuuga dheer iyo cadceed u samirtaan oo aad kaarka qaadataan oo halgankaa lagu jira qaybtiina ka qaadataan. Ta labaad, halkan komishinka waxaan ka codsanaynaa in goobtan haddii la yidhaahdo, maadaama ugu cod badan tahay, in ay iyaguna ay maalmahana u kordhiyaan.
Waa dadaal un baana leedin, waa dadaal inagu jira, energy inagu jira weeye. Canaanta iyo degdegu degdeg baynu leenahay adiga goor sabirkuna waa inagu yiri. Markaa mashaakil ma jira, arrimihiinu way wanaagsan yihiin. Meesha waxaan u maraynaa aanu kormeerkaygu daaran yahay muhiimadda ay inoo leedahay, inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu oo ah arrin qaran. Waad u jeeddaan saddexdii xisbi qaran, waa Waddani, waa UCID, waa Kulmiye, waa naga wada soconno si wada jira. Waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin dhammaanteen ina taabanaysa, dhammaanteen ina saamaynaysa, waa arrin inaga wada dhaxaysa.
Ujeeddada aynu isugu nimid waxa weeyaan maanta in wixii laga cabanayo la hubiyo, la soo diray ciddii hagaajinaysay iyo muhiimadda in la fahansiiyo bulshada. Afartaa maalmood in laga faa'iidaysto. Afartaa maalmood waxaa isdiiwaan gelinaya dadkii markii hore aan isdiiwaan gelin, dadkii aan qaan gaadhin iyo intii markii hore intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex jeer ka badan uu kaadhkooda ka gubtay. Afartaa maalmood intaa unbaa loo ogoliyay. Wixii intaa ka dambeeya hadhow baa loo sheegi doonaa muddada 14 cishoo dambe oo noqon doona dadkii kaadhku ka lumay iyo qofka doonaya gobolkii markii hore iska diiwaan geliyey inuu iska soo bedelo ama degmadii. Marka wixii halkan dadku maanta si fiican bay u taagay, waana mahadsan yihiin. Shaqada imika way socotaa. Meel walba 3 saacadood ugu horreeya cidhiidhigu wuu jiraa. Dad farsamo ayaa jira oo loo soo diray. Goobtana si fiican bay insha Allah inoogu socon doontaa. Cabashadana waa la dhammayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.